Waxa weeyaan arrimahan sidan u socda ee mar walba la isqabsanayo, ee mar walba wixii la wada dhigtay meel lagu wada gafayo, ee mar walba wixii meel la dhigtay lagu gafayo, ee dastuurkii lala dhacayo lootada. Waxa weeyaan annagu haddaan nahay dhallinyarada maarkaysaanay gobolka Awdal, inaannu isfasaxno laantaa, inaannu isfasaxnaan loogu talagalnay oon dantayada qabsan. Haddaan sidii wax loo dhigtay ee loo heshiiyey iyo arrimaha loo waday aan loo wadayn, waxaan noogu talagalnay inaannu annagu isfasaxno oo nin walbaaba gobolkiisii hadda deed isaga noqdo. Waxaananu taageersanahay annagu madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici baanu taageersanahay annagu. Arrintaana aad iyo aad baanu uga xunnahay, mar walba la gafayo, dastuurka lagu gafaye, ma arkaysaanay sharciga meel lagaga dhacayo. Arrintaana waxaanu annagu ugu talagalnay inaannu hadda deed danaha iyaga nin walbaaba gobolkiisa ku ekaado. Haddii dantii iyo nabaddii iyo walaaltinimadii ay dadka qaadi weyday, inuu nin walbaaba gobolkiisa ku ekaadaan doonina annagu.
Taageersanaya madaxweyne ku-xigeenka, waa siduu inankaas yidhi, yaan ku raacdaan ku taageersanaya dhalinyarta Boorama haddaan.
Anigoo ka hadlaya qalalaasaha iyo xaaladda dalka ee kor u kacsan iyo khilaafka madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka, aad iyo aad baan u taageersannahay khilaafka madaxweyne ku-xigeenka uu ka hadlay, because madaxweynuhu dalkoo kacsan inuu iska tago madaxweynuhu waa nasiib darro. Dalka madaxweynihii Soomaaliya ugu tegay London, waana waxay isku og yihiin. Annaga ree Awdal haddaan nahay, wax nalaga dhigay qol madow isku casuumay oo ina cidna arkayn. Hawshaana ma taageerano, danta ree Awdalna annaga ka tashani. Somalilandna tulugulugooy ree Awdal ba weeyaan, iyaguba toodii Xamar bay u tegeen.
Khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka dhex taagan ee madaxweynuhu sida yaree fudud uu iskaga tegay iyo gobolka Awdal ee albaabada uu ka xidhay koodhe, anigoo taa ka hadlaya haddana waxaan sheegayaa inuu madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeen la mida uu yahay oo uu cod ku wada yimaadeen iskuna awood yihiin. Waxaan ka hadlaynaa haddii dhibaatada uu Siilaanyo madaxweynuhu dayn waayo iibka uu dalka Somaliland iibiye uu la tagayo Xamar, hadduu dayn waayo madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku wax kaleba kama hadlayo, la tashigii dibadaha ayuu ka xidhay. Waxaana u socnaan Xamar. Haddii saa qoraalka yihiin madaxweyne Siilaanyo waxa uu ku socdo ya dee hanoo sheegaan, hanoo caddeeyaan. Waxba yuu madaxweyne ku-xigeenka ku dhiman isagoo gobolka Awdal madaxweyne ka soo baxay ah, codna uu annagu dhimashan taa ka naqaana haddii.
Samaynaya labada madaxweyne ku-xigeen dee labada nin la wada doortay, madaxweyne kala u iman, labadaba meesha ha dhaafaan. Laba ku-xigeen iyo laba madaxweyne baa la sameey. Marun bay wada tegayaan labadooduba, way israacayaan ama way wada fadhiyayaan. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan odhan lahaa xukuumaddu inay iska dayso isqabqabsiga oo ay u shaqayso sidii xukuumad dadka matalaysa, sidii xukuumad dadka matalaysa. Markaana waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku labadii ugu sarreeyay dalkaa tihiin, inagu is-afgarta, wada shaqeeyana. Markaas wasiire iyo waxaan rajo lahayn inaynu kala dhex gelin, inaan inagu wada shaqaysiin baan nagu rajo weynaa dalkan aad dhistiin.
Anigu dadka inta badan siyaasadaha u dhun daloolamay oo jaadley baaban ka ahay, laakiin in adeer maalin walba waxaan joornaalada ku aragnaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa iskhilaafsan, madaxweyne ku-xigeenkii baa lasoo eriyaya. Madaxweyne ku-xigeenku ma aqal Siraayiley ka shaqeeya? Waa laba ninoo cod isku mida lagu doortay, cod baana lagu eryi karaa laguna dooran karaa, laakiin waa lasoo eriyaya, waa lasoo eriyaya, waa lasoo eriyaya. Iyo sheekooyinkan halkan laga hadlayo annagu waxaan liqi karayna maaha runtii. Gobol ahaana waa waxna dhibaya de, waa lasoo eriyaya, Xirsi baa eriyaya, kanaa eriyaya, maaqladoodu ka shaqeeya mise cod buu meesha ku? Salaamu calaykum.
Dabaylahan akhrisaman ee dambaaburadu sidaan ee baryahan ba subxaana majlisyadii sheekooyinkii wax dhaafi lahayn, madaxweyne madaxweyne baa haysta, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Warday waa wareer weeyaan. Somalilandnimadu waa muqadas, axdi qarameed baan lahayn, waxaan lahayn, maxaan ku rahdaa, ii sheeg dee, dastuur dalka u yaala. Marka waxaan ka hadlayaa dee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, dee waxa lagu soo doortay cod, labaduba waxa weeyaan cod baa lagu soo doortay. Nin mid wax la yeeli karaa iyo mid la waxayn karaa midna ma jirto. Axmedna waxaan odhanayaa dee ninkan iskama iman meesha, cod baa keenay, codkaygii buu ku joogaa, dad baa soo doorto, gobol buu matalaa. Wax tallaabo una isagoo ogeyn dee awood ma lihid, Ilaahay baa awood leeyahy, waad maxtaysaa. Laakiinse adiga wasiiradaadan maxaa ku diray madaxweyne ku-xigeenka? Waa taan la yaabsannahay. Haddaba waxaa waraabuhu hadduu hurdo laskuma kiciye. Waxaan odhan lahaa waar Somalilandnimada noo muqadas, inaad wada shaqaysiin oo sharafta ku jirtaa dalkana aad wada ilaalisiin. Wixii intaa ka badan sheekooyinkan majliska ah inaan ka bedelo way noqon weyday.
Dee mooyaan meesha anuu garan maayo Cabdiraxmaanna wad mooyaane cod baa meeshan keenay, waa gobol buu matalaa madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan dee ummad buu ka mas-uul yahay. Ilaahay ummaddaa mas-uulka uga dhigay ayuu matalaa, waxna ma samayn kartid, wada shaqeeya danta Soomaalinimo ku jirtay.
Bismillah. Waxaan doonayaa inaan si gaara muxuu ahaa dareenkayga uga muujiyo dhibaatada ka jirta muxuu ahaa Awdal oo noqotay mid ka duwan gobollada kale. Waxaad ogtihiin saxaafad ahaan in doorashadii golayaasha deegaanka aan ku soo baxnay muran badan iyo carqalado badan oo ay dad ku dhinteen ay ka mutayseen dadkii Awdal iyo Sile. Waxaad ogtihiin in gobolka Togdheer iyo muxuu ahaa Waqooyi Galbeed oo ah gobollo la siman Awdal in dhammaantood la keenay muxuu ahaa Awdal, oo dadka reer Awdalla ay yihiin kuwa aan wax camala haynin, gobollada kalena aan loo bedelin. Waxaan leeyahay markaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dalka haddii loo simeeye oo dadku isku mid yihiin, waa in la helaa Awdal oo ka shaqaynaysa Togdheer, Waqooyi Galbeed. Haddii se ay noqoto dadka reer Awdallaha garbaduubnaadaan, Waqooyi Galbeed iyo Burcona ha ka shaqeeyaan Awdal, golayaasha deegaanada ee lasoo doortay way diidan yihiin shacabkoogu inuu garbaduubnaado. Waxaanan leenahay waa in laga qaadaa tallaabo waajiba, haddii kale loo sheegaa dadka Awdal inaanay muxuu ahaa la xuquuq ahayn, iyaguna golayaashii deegaanku si ay uga tashadaan. Waxaanan ugu baaqayaa golayaasha deegaanku inaan shir ugu qabanayno Baki afarta degmo ee au gobolka Salal iyo Awdal ay ka tirsan yihiin, inaan ugu baaqno shir in ay isugu yimaadaan Baki si ay isku weydiiyaan danaha Awdal iyo Salal oo ah kuwa xuquuqda dadkoogii ay ka maqan tahay ee aanay hayn wax shaqaa, isla markaana looga keenayo Togdheer iyo Burco inay ka shaqeeyaan gobolladooda, kuwa gobolkooga joogana aanan looga beddelayn meel kale. Wasalaamu calaykum. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne jawaab cad ha laga bixiyo.